Faa'iidada halkaanay ku jirta faasiliin iyo qajaar haddaad ogaan lahayd kamaada tegi lahayd, har iyo habeenna waad marsan lahayd. 20 sano, 25 sano, 30 sanaad dib u noqonaysaa, jacdadkaa kaa baxaya, jirkaadaa kuu nuuraya, da'yar baa kusoo baxaysaa. 50 sano haddaad jirtid haaf baad u ekaanaysaa 25 sano jir. Isbuuciina laba jeer baad samaysanaysaa. Muddada jirkaada aad u daynaysidna waxa weeye 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha ku xiran channelka Xaajiyadda Elfis Family Channel. Faa'iidadani waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, inaan idinka qariyana ceeb baan u arkay. Weliba halkaan aan idinkula wadaago si aad uga faa'iidaysataan, gabdho badanna ay u dareemaan faa'iidada u taalla guriga. Kharash badan arrintan kula wadaagi doona kaagama baxayo, lacag badan, lacag badan waa ku baaqanaysaa insha Allahu tacaala. Daawooyin la yidhaahdo waa iftiin baa lagu helaa, nuur baa lagu helaa, waa la isku nuuriyaa, waa la isku caddeeyaa, kan isku dar, kan ugee, ayagana xaggaad iska dhigaysa oo kiimikaal iyo balaayo ah. Keliya waxaad isticmaalaysaa laba shay aan kula wadaagi doono, aadna rakhiis u ah, guri kastana aad ka helaysid. Anoo kaa codsanaya intaanan kula wadaagin labadaa shay, laygna muuqaalkan tiraahdid, Ilaahay ha ku taageere, subscribe-na tiraahdid channelka Xaajiyadda Elfis Family Channel. Walaalaha la socda channelka Elfis Family Channel oo ah channelka Xaajiyadda, Ilaahay dhammaantiin ha idan wada taageera, dhammaanteen hana taageere. Faasiliin iyo qajaar weeye, qajaarka la cuno wey caadiga ah, maasha Allah, iyo faasiliin waay. Faa'iidada halkaanay ku jirta faasiliin iyo qajaar haddaad ogaan lahayd kamaada tegi lahayd, har iyo habeenna waad marsan lahayd. Faa'iidadaani maxay kaa caawinaysaa? Wax badan bay kaa caawinaysaa oo aada uga baahan lahayd wax hadhow effect iyo dhibaato kuu keena. Dhibaato ma lahan oo waa saliim 100% la hubo. Faa'iidaduna caadi maaha. Waa isku jarjaraysaa, sidaas isku jarjaraysana waa ku tusayaa, kadibna jirkaadaa marsanaysaa, qacmahaada, wejigaada. 20 sano, 25 sano, 30 sanaad dib u noqonaysaa, jacdadkaa kaa baxaya, jirkaadaa kuu nuuraya, iftiin baad helaysaa, maasha Allah, da'yar baa kusoo baxaysaa. 50 sano haddaad jirtid haaf baad u ekaanaysaa 25 sano jir. Waa isku dhex daraysaa labadan geed, kadibna jirkaadaad marsanaysaa. Waxaanad u samaynaysaa sida idiin muuqata. Qajaarkaad jarjaraysaa, alaabta wax lagu jarto lagu shiito. Qajaarka markaad sitid qaado yar oo faasiliinaad ku dhex daraysaa, waa isku walaaqaysaa. Markay isdhex galaan baad jirkaada maranaysaa meeshaad u baahan tahay. Qaar ahaan dadka aadka jirkooda u qallalan yahay bay anfacaysaa arrintaas, sii anfacaysaa, qof walba anfacaysaa. Isbuuciina laba jeer baad samaysanaysaa. Muddada jirkaada aad u daynaysidna waxa weeye 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqayso kula dhaafin, 35 ilaa 40, ugu badnaan 40 daqiiqo. Kadib waad iska dhaqaysaa. Bal jirkaada sida isu bedela fiiri. Imise lacag hadda ay arrintan goysaa? Bal qiyaasa walaalayaal. Faa'iidada halkaanay ku jirtaa biidni illaah. Waa isku jarjaraysaa qajaarka iyo fasaliinka, waa isku dhex daraysaa. Qajaarkaad jarjaranaysaa, diyaarsanaysaa, fasaliinkana waad dhex gelinaysaa, bas khalaas. Waa faa'iido aada iyo aada u cajiiba oo tijaabadeeduna 100% ah. Tijaabiya adinkuba arka, adinkuba sameeyo, arka jikada idin yaallaan waxyaalaha ka warran, meel kale uma raadid haddaad ay kaa fogtahay inay meel kuu dhow waayeen. Jirkaada maasha Allah, jir nimcaysan, barwaaqaysan, tuxayaad noqonaysaa Ilaahay idinkiis. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dhaqamo badan iska bedeli doono. Sanadkan go'aanso, haddaad xanuunsan tahay Ilaahay inuu xanuunka kaa reeba, Ilahay aad baridid, isdaaweysid. Haddii dhaqamo xun aad leedahay aada joojisid. Haddaa xaq ka gaabin jirtay iyo xuquuq, ama tii Ilaahay ahaata ama tii khalqiga ahaatay, inaad xaqii ka soo baxaysid go'aanso. Maalin buu qofka mu'minka go'aan qaataay. Sanadkii horena khayrkiisana waa lahaa, wanaagiisa yacni waxyaala dadku ay qoonsadaan oo dhibana waa jiray. Roobab daadad baa jiray, dagaalaa jiray, abaaraa jiray ka hor, xanuunaa jiray, dhulgariiraa dhacay, naxdin badan baa dadku qaar arkeen. Wuxuu doonaaba ha noqdo, laakiin cashar buu ahaa. Wixii ku dhaafay ha noqon, xabsi ha ugu jirin. Wixii ku dhaafay, saasaa hadday ka hor igu dhacday, saasaa hadda ka hor laygu sameeyey, saasaa xabsi ha ugu jirin. Darsin baa laga qaataa, waana laga socdaa. Keliya alxamdulilaahi dheh. Sanadkii hore 2023-da dad buuna baray, dad wanaagsanna wuuna baray, dad xunna wuuna baray. Kuwo wanaag aanu ka filaynay ama inay wanaagsan yihiin aan moodaynay buuna baray, waxay yihiin dabeecadooda bu Ilaahayna soo kashfiyey. Marka wax dhibla ma ahanba.
Casharaanu barna, dad badan buuna baray, dad baanu isnaqaan, dad baa isbarateen waqtigaas, dad baa istaqaaneen baa dhintay, dad baa safray, dad baa xagga aaday, dadna aad yani u haysatid dad kuu wanaagsan oo kuu fiicanna, khalaas, yani sirtooda Ilahay kuu sheegay, Ilahay waa kuu kashfiyey, wakaasuu ku yidhi. Looma baahna marka cataaw iyo calaacal, looma baahna saana igu dhacday, horaa looga socdaa. Qofku mu'minka waxa soo wajahaya dhibka ah khayr buu u yahay. Alxamdu lilahi dheh, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Cashar baad ka qaadanaysaa, waa cibro. Wixii wanaagsanna alxamdu lilahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat, isagana dee wixii ku wanaagsana. Marka meel kuu xun ma laha. Ilahay naxariistiisana mar walba adiga diyaar kuu tahay, adiga ku sugaysaa. Nasriga Ilaahayna waa soo dhowya. Alaa ina nasra Allahi qariib, haquusan. Alaa ina nasra Allahi qariib, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Haddii sanadka 2023da aad naftaada ku xadgudubtay, dunuub tiro badan aada samaysay, dad badan aada dulmiday, hadhihin meel layska qabto ma joogo anigu, khalaas, dembiga waa sii wadaya, Ilahay meeshuu igeeyo qiyaamo isaga maaragtay u taalla. Hadhihin saas, maya. Laa taqnatuu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi oo dhan Ilahay waa dhaafaa. Intii marka sanadkaa naga dhimatay muslimiin, Ilaahay u naxariisto, waalid iyo ehel iyo asxaab iyo dad la yaqaano ah ama dad kaleba ahaa, intii muslima dhintay Ilahay u naxariisto, sabab kastay ku dhintaanba. Intii dhunsanaydna Allaha sanadkan soo hanuuniyo. Rajadaada cusboonaysii, rajadaada iscusboonay. Haddaad adigu isbedelin islana xisaabtamin, cidi ku bedeli mayso. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay wuxuu leeyahay qoom ma bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Isbedelka iyo socodku iyo hinqadu inaad kacdid, is abaabusho, adiga in lagaa helaa la rabaa. Adoo hurda Ilaahay afka kuguma gurgurayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadan dadku hadday fahmi lahaayeen, caajis badan kuma dhaceenba. Ilaahay wuxuu ku leeyahay isbeddelka adigu waa inaad la imaataa, markaasaa Ilaahay ku kaalmaynayaayo isbeddelka kugu kaalmaynaya soo u hirgeli lahaa. Laakiin adoo far dhaqaajin, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, meesha ka saar sawfa iyo lacalla, waa samayn doonaa, waa arki doonaa, waa u kici doonaa, doonaa xagga dhig. Waa aalad uu Ibliisku ku shaqaysto, qofkana uu ku wahsigeliyo. Adoo dhahaya waa samayn doonaa, sanadka dhammaanaya oo kan kale imaanaya oo kan kale imaanaya, dembiga waa ka toobad keeni doonaa, waa soo noqon doonaa, salaada waa bilaabi doonaa. Sawfa sawfa saad ugu haysid, saacaddaa kugu dhacaysa, geeridaa ku imaanaysa. Iska ilaali marka taas inay kugu dhacdo, kana faa'iidaysta insha Allahu tacaala faa'iidadan gaaban, shaqadan yar, maasha Allah. Marka arkay natiijadeeduna aada u cajiib tahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qajaar iyo faasaliin. Faasaliinka caadiga ayaad taqaanaan, shilinka jooga, iyo qajaarka qudaarta ah. Isaga dhan maahan, in yar unba, in qiyaasa baad ka shiidanaysaa, ka xoganaysaa, kadibna faasaliin qaado yara ku darsanaysaa. Jirkaada, jirka qalalan waa loogu talagalay, aad buu ugu fiican yahay. Jirkaada maarata uu isku furfuraa, masaaj baa oo kala waayaba, maas aad marsanayso oo kala waayaba, masaajeyn oo kala waayaba, jirkaadu isku furfurayaa, wuuna qurxinayaa. Adaa isla cajabi doona insha Allahu tacaala. Faasaliin iyo qajaar haddaad og tahay faa'iidada ku jirta markii la isku daro, markasaad samayn lahayd, kabaanad waabateenba inaad samaysid, gurigaana soo dhooban lahayd faasiliin badan iyo qajaar badan. Faa'iidadan haddaad marsatid 40 daqiiqo ugu badnaan, isbuucina laba jeer aad samaysid arrintaas, la yaab baad jirkaadu kugu noqonaya. Kimikaalkan iyo waxaan dadka dilay ee rafaadiyey waxaanoo dhan ka takhalusaysaa, xaggaad iska dhigaysaa. Kaalmaysta Ilaahay thumma waxa asbaabo Ilaahayna siiyey. Waa taladaydi, waa intaas. Mar walba waxayna kula talinaya waa intaa, inaad sidaas samaysaan, Ilaahayna kaalmaysataan. Wax walbana Qur-aanka Ilahay baa lagu akhristaa, xataa kareenkaad marsanaysid haddaad Faatixada ku akhrisatid, Ilaahay kareenkaa waxaadan ka filayn buu kaa siinayaa oo ka weyn waxaad ka filaysa oo fiican. Dhibkiisana Ilaahay dhinacuu kaa marsanaya. Kareenkaa marsanaysid, waxaa isticmaalaysid, cuntada haddaad ku akhrisid, waxaa la rabaa wixii ku gelaya aada uurka gelinaysa iyo waxaad jirkaada marinayso dhan, Ilaahay aayaadkiisa barakada ay ku socdaan. Haddaad Faatixada ku akhrisid, faa'iido dhabalaad helaysaa, laba jibaara biidn Illah. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, aad baad noogu weyntihiin. Meel kasta aad joogtaanna waa idin ducaynayna, Ilaahay muraadyadiina daniina idin sahlo. Intaasaan muuqaalkaa kusoo gabagabeynaya. Natiijada adinka waa arki doontaan insha Allahu tacaala, waana iiga ducayn doontaan. Walaalaha Elfis Family Channel, familkeena iyo dadkeena baa tihiin, Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.